Haye, Axmed Islaam Axmed Madoobe, haye mudan madaxweyne, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay, Xasan Sooya. Horta magaalada Kismaayo war baa kaa siinaya. Magaalada Kismaayo maalintan imaanaye nabadgelyada ka jirta kama jirin.
Marshaale.
Ay Buurfuule.
Waxaa la yidhi canjeero si oo kale koreyso aa loo kala cunaa.
Haye, codka Malele geli.
Wow, maxaa qaldan? May shalay mishaad Beetullah aan gali too ii soo raacdaya, Ilaahay way ogsoon yahay. Aniga ma og adduunka meel oo fakanaya shoori meri ma aqaano.
War cunugan malag malaagsan mar kasta ma soo fatag faraagsamay katariishada katarkabuunada lagu daro. Haddii kale cunugan meyd baa nagana Xasan Sooy ka gaar baa kuleena marka yaa lama tarmajuujinin.
JK, war naga sii.
Waxaa la rabaa, ma ogtahay, mar bariisaa la rabaa, Xasan Sooy, mar baastaa la rabaa.
Noo gudbi aw kuku, Allah u naxariistay, dadka aan jeclaa oo ka mid ahaa.
Naag oo xaafadeena deganaanba codkeeda aa koobiyey.
Ya, haddana dumar?
Ah, naag oo maamo ah.
Qaabkee?
Malabari seelayahay qaraabo ay beri duugta waxay ogaadee cambarana u sheeg, cambara u sheeg, meeshaa liska rabaa.
Cali, adiga weligaa xiriir jacayl iyo nolol ma samayso?
Jacayl waa sameeye, laakiin naagii ka igar yar ma la sameynaynayo. Naag weyn oo codka makaxaaj Banaadir ku shukaansaday.
Adigaba, hey, qaabkee?
Oo 40 jir ah. Markay i balmise aa u tagin. Ala waa la hoogay, waa la gacan galay, cunug yaraa igaadi.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Salaamu ullaahi calaykum Soomaali meel walba dunida ka joogtaan. Halkan waa Soy Film Studio Channel, anigana saaxiibkiin Xasooye. Ahleen wa ahlan bikum, soo dhawaada. Waxaa maanta barnaamijka ku casuuman nin dhalinyaro ah runtii oo ka mid ah dhalinyarada codadkooda maasha. Soomaalida waxaa jira dad xoog maalata la dhaho iyo dad cod maalata la dhaho. Ninkan dhalinyarada wuxuu ku jiraa dadka codkood maasha, cod maalatada ah. Cali Jarmal nin yar waaye. Waxaad isweydiineysaan maxaa ninka dhalinyarada barnaamijka loogu casuumay. Inta badan wuxuu ku jiraa dhalinyarada aflaamta codeysa ama muuqaalada caadiga codadka saarta ama jisha muuqaalada majaajilada ah. Laakiin ninkan intani way ka duwan tahay ujeedada loo wareysanayo. Waxaa kamid a ujeedooyinka ninka odayga loo wareysanaya barnaamijka lagu casuumay in uu Ilaahay siiye hibo ah dad badan codkooda inuu koobiyeyn karo. Tusaale ahaan, qof hebel codkiisa waa taqaanaan, haddaad tirahdo qofkaas oo kale u hadal, qofkii codkiisii oo aadan shaki kaa gelinin oo kugula hadli karaa, ma fahanteen? Marka waa hibooyinka pureka ama talent pureka. Inta badanna dadka it's rare in la arko dad leh yani talentigan oo kale dunidan. Cali Jarmal, soo dhow.
Maasha Allah, waan dhowahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay Xasan Sooya mar horan iska dambeys 2 sano, 3 sano ka hor.
Adoo yar.
Mar labaad inaan barnaamijka aan kasoo muuqdo aadaan ugu faraxsanahay.
Yes, 3 sano ma 4 sano ka hor.
4 sano ka hor miya?
Ah.
Bismillah, muddo waaye.
Cali, waxaa ku jirtaa dhalinyarada aflaamta codeys.
Si fiican.
Meelo kala duwanna filmaana kasoo codeysay shirkadaha aflaamta codeeya. Laakiin ugu dambeyn hadda waxaad ku sugan tahay Stream Next, soo ma?
Sax.
Okay, ka Cali ahaan horta, Cali Jarmal, nin yar inaad tahay Soomaalida way ujeedaan, dadka ku daawanaya way fahamsan yihiin, oo wax hadda maahan ani si gaara ugu sharaxayo maahan. Waxaan rabnaa inaan fahmno horta awalan adi ahaan maxaa kugu dhaliyay inaad naqato mid ka mid a dadka codadkooda ku shaqaysta, codkooda maasha?
Wallaahi bilaahi, horta dad fara badan oo waxaa arka oo filmaanta codeeya, sida JK oo kale, Saalax Dheera oo kale. Marka maalina waxaa dhacday anoo iskuul ka imaaday inaan filin daawado. Marka waxaa isku dayay ninkan tabta u hadlaya inaan u hadlo. Marka nin oo af Xamri ku hadlayo ahay, afkaasaan ku hadlay. Markaan ku hadlay, dadka xaafadda waxay dhaheen, "Niyow, codadkaaga codadka filmaanta camal waay, imaa qoladan ku biirtid." Sidayaan marka waxaa isku dayay codad kale inaan koobiyeeyo. Siday ugu baxday marka saasaa kusoo galay.
Okay, magacan Jarmal xaguu ka yimid?
Jarmal wallahi waxuu ka imaaday Horta magacayga Cali Xasan Xaaji waaye. Marka naaneys kale oo TikTok ah ku qor magac baxse, qof kale ila samaysanaya magacaana sameynaya, qof kale ila samaysanaya. Hadda tusaale ahaan adi Xasan Sooya lagu dhahaa, waa lagu yaqaanaa, qof bulshada magac ku leeyahay. Waxaa arkaysaa qof Xasan Sooya 2, Xasan Sooya 3.
Way jiraan, waxaa jirta almost habeenaan naxayba inta Xasoo user ku qoray. Yaa laakiin dhalinyaradaas niho anu waa taageersanahay, waayo dhalinyarada badanaa ani magacayga soo qaadato ummadda wax xun ma usoo gudbiyaan. Goosgoosyadeeda, waxyaabo magaalada iska soco maane, yani wax dhaqan xumo oo kale, qofka markuu magacaaga intuu qaato uu soo upload garay wax khaldan aa khaldan. Hadda waxaa jiro ciwaano 100,000 dhowr boqol iyo dhowr kun followers haysta oo aniga aanan lahayn aa jiro, laakiin magacayga ku qornaa jiro. Marka weligii ma aanan ataagin because wax xun kuma aanan arkin. Halkaana ka wada salaama dhalinyaradaas.
Horta magacan Jarmal wuxuu ka imaaday meeshaas waay. Waxaa isdhaha magac waa bawaasee wadanku barooweya isdhaha Cali Jarmal. Markaas samaystay, markaasaan magacaas ii hergelay, magacaasaan toos ugu wadino.
Okay, Cali Jarmal, hibooyin fara badanaad leedahay. Horta codadka aad koobiyeyn karto ilaa tira ahaan intay gaari karaan?
Wallaahi 31 cod camal waay.
Yaa?
31 cod.
Nagu ciyaaran adiniyo.
Maraya 17 cod iyo 16 cod ahaayeen.
Aan ugu kaftamin.
Kaftan maaha, kaftan maaha, xaqiiqa waaye.
31 cod macquul maaha.
31 cod.
Okay, dad badanaa isweydiinayo 31 cod qof bani aadam 31 qof codadkoodii codkiisa ka dhex samayn kara ma jiri kara? Dadku isweydiinayaan su-aashaas.
Waa isweydiinayaan, laakiin
Tusaalada ma siin karnaa maanta?
Ha, Ilaah ii suurgeliya.
Okay, yaa ugu dadka ugu caansan noo tiri, ugu caansan baraha bulshada hore laga fahmi kara, yaa kamid ah magacyadooda noo tiri aa koobiyeyn karta codadkooda?
Jeki aa kamid ah.
JK.
Jajumo ka mid ah.
Jajumo.
Waxaa kaloo kamid ah Yacko.
Yacko.
Aa kamid ah. Yaa kale, yaa kale, waa tiro badan yihiin ade.
Marshaale ma ku jira?
Marshaal waa ku jira, ha, Allah.
Allah u naxariisto.
Kuku waa ku jira.
Kuku kala Are you sure?
Maka Xaaji Banaadir. Ah.
Waa nagu ciyaare.
Maleelaya ku jira hataa.
Ya, ninkii ugu darnaa haddaa soo qabato be, inaa lillahi. Hay, codka Malele geli.
Wow, maxaa qaldan? May shalay mashaad Beetullah aan gali too ii soo raacdaya, Ilaahay way ogsoon yahay. Aniga ma og adduunka meel oo fakanaya shoori meri ma aqaano. Shoori meri miska dhaafaa. Ciwaankee magataa iyo hasa lacag alisi qofkii ii gadan lahay waa siin lahaa ciwaankan.
Malele badanaa gabdhaha taageero. Okay, gabdhaha Malele taageero noo soo qor. Wuxuu qoraa mataqaanaa Malele saas xanaaqin cadow quruxow zahro kuu qoro.
Ah, saasay dhahaan, Saasay u qoran.
Gabdhaha noo soo qora ninka codka Malele muu keenay. Okay, aan imaano xaggan raggan kale waaweyn ee aflaamta ku jira. Okay.
Jajumo.
Jajumo.
War cunugan malag malaagsan mar kasta ma soo fatag faraagsamay katariishada katarkabuunada lagu daro. Haddii kale cunugan meyd baa nagana Xasan Sooy ka gaar baa kuleena marka yaa lama tarmajuujinin.
Hay, oh, exactly, Jajumo wallah waa kaa haya. Jaja halkeena ka salaama abtiga. Okay, noogu celi Jajumo niyo. Jajumo codkaas horta fiiri. Jajumo yunoo codod badan uu lahaa isagaba, laakiin codka ugu fanisanaa codkaan uu ahaa. Ku celi.
War cunugan malag malaagsan mar kasta ma soo fatag faraagsamay katariishada katarkabuunada lagu daro. Haddii kale cunugan meyd baa nagana Xasan Sooy ka gaar baa kuleena yaa lama tarmajuujinin.
Cajiib wallahi. Okay, JK war naga sii.
Waa lahaaya nafarkiisa soo leeleefo yaa soo seerabta waa lahaaya.
Labadaba keeno horumarinay.
Leeleefo waa la horumarinaya.
Wallahi horta aniga naagtan horta saa isku fiirinayna waa daaliyaan ku dhahay. Waxaa la rabaa, ma ogtahay, mar bariisaa la rabaa Xasan Sooye, mar baastaa la rabaa, laakiin waa isfiirin naagtan aniga waa yaabay. Marka waxaan isdhahay toon labaad raadi. Cidruusan u tagay. Cidruus waxaan dhahay aniga beri toola imaa, maanta waa soomanahay, naagteedan u socdaa. Marka naagta kale saasaan ku geli. Waxaa iskale isdhahaa walaashaada waxaan qabaa 21 sano, habeen walba ashuunka waa dhaamiya biima ka socda tan abeena ani iida aan kulaniyaan ku dhahay. Banoni markiin darbey shabaqas galay bortiyeeri xitaa mataawanin. Hadda waa kina caloosheeda mulmuliyaan ku abuuray.
Amazing wallahi. Horta JK JK see camal waa dhawey saacadan wah see camal waa dhaw JK. Hadda birada waxaa dhahaa soo cunugaan faraqa aad keenta maxaa soo haysanaa birada. Okay, waa kaas wallahi, waa leeleefo codka ugu hadla, waa run xaqiiqatan. See rabtaa bal noo geli.
Soo seerabta ugu hadlaa ma wariya hooy. Waxaa la yiri aqal dhisitaankiisa aas-aaskaa laga bilaabaa.
Naag markay xaamila noqoto dhalooda ku dhibtoota, waxay dhahdaa mar kale haddaan dhalo dhub alaysiyo. Markay dhashana waa la sasabaa. Wariyaa, 25 sanan kursigaan ku fadhiyaa. Adoogeyga sar far iyo suula ka katishiyaan ku dhahay. Ballan waay cimriga inaan kuusoo kuusi intii kursigaan ka fadhiisay la sug.
Cajiib.
Waa jiraan.
Noo gudbi Awkuku, Allah u naxariistay, dadka aan jeclaa oo ka mid ahaa.
Walla waa i gashay, waa i gashay. Saaxiibkay Buurfool ale khali yaa had qofta ogaanteedu gacanta ma la soo saarayo. Walaa itaala ana daabi waxay yiraan daabali waxay yiri kara darsan darsanan wahaya
Waa jiraan.
Wow, Awkuku waa Allah u naxariisto, wuxuu ka mid ahaa dadka yaraanteeda aad u dhegeysan jiran, jeclaa daawashadiisii.
Axmed Madow.
Saaxiibkiisa Allah u naxariisto, Marshaale, ma noo raacin kartaa?
Haa.
Xasuustii israacda waaye.
Wax waaye makiyo, horta ceebta la asturo. Haddii astur muwaasine banaanka soo baxdo.
Maxaa saas u dheeyaday?
Waxaan saas u dhahaa aniga ninkii aan ku ahay dhibaato fara badan sii geysti. Waxba ma ii yaraysanin. Hantidii awoodtadeeda sana ka sana sana qarni asisaal iga qaati. Haddas qof kale aalaa kabanka sii lahaa.
Saaxiibkiis hore uga jawaabtay maki. Anaa maki kaa dhex arkay wey. Saa u soo gelisaa fane. Bal noo wad labadooda, noo wad labadooda dialogue.
Marshaale.
Ay Buurfole.
Waxaa la yidhi canjeero si ay u kala koreyso aa loo kala cunaa.
Aye, maxuma.
Fikradaasaan ku hayaa aniga, dhegtaada keen.
Wallahi Buurfole Banaadir maag buluu dhigin bes waay waa ku dhaqaaqa. Waxaa la yidhi niman arsinina la yidhi calool abartiisa isku jira. Kuku dasreer aakhiraad iyo naqdi saacadaan lay bilaaw aamineeta cudweyna liidhaa.
Haye. Okay. Allah u naxariisto raggaa inta badan waxa waaye waa geeriyoodeen. Okay, yaa kalan? Yacoob, bal war naga sii.
Waa la hayaa nafarkiis.
Haye.
Aku ceel badanaa walaalkeega iga juciyeen ninka jucsi magaciisa waxaa la yidhahdaa Barshaa. Horta Barshaayo, adiga nin khataraa tahay. Ciidankeyga dhammaay, xarafaanta dhammaay, mid midaad u kasbaysaa ku dhahay. Mugaasadu armihii soo fargashatay, aniga dhan waraabooga igu kacay. Inaa kuwaani igu sigin kuwaanin maayo, waa ku nabardhabah, weliba waa ku kasbayha.
Raggan saaxiibaday u badiyin waxaa kama qaaba taqaana inay intay soo wacan dacwo ii qabsadaan, wallahi billahi taala.
May dacwadii jees.
Axmed Saada Qorsi kasbadii aa laisaga daba yimid saaxiib, waa lisayaa hadda ay waaye.
Axmed Madow.
Ya.
Axmed Madow.
Axmed Madoobe madax Kismaayo u socdaa saaxiibkeena, wallahi firdhow, inkastoo adiga Kismaayo aa u dhashay, laakiin Kismaayo u socdaa saaxiibkeena Axmed Madoobe madaxweynaha. Inaa lilah, war madaxweyne waa ku salaanay, mudane madaxweyne. Haye, Axmed Islaam Axmed Madoobe noogu tur.
Waxaa isoo dhawey aday ani waa saa iska dhigaa.
Haye mudan madaxweyne, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay Xasan Sooya. Horta magaalada Kismaayo war baa kaa siinaya. Magaalada Kismaayo maalintan imaanaye nabadgelyada ka jirta kama jirin, wax hadda yaalaana ma joogin. Markaan madaxtooyada imaanaya Jubbaland bahalo baa ku dhignaa. Marka dadka iska hadlaya iyo dadka waxa waa iska sheegaya, aniga warkooda kuma jiro. Kismaayana madaxweyne ka ah Axmed Islaam Axmed Madow ugu imaanaysaa magaalada Kismaayo.
Axmed Madoobe madaxweyne kamis ka seenaya amigaan barnaamijkan bisaa ku kulanay allehe kaala walaalo madaxweyneyaasha ma laga dhaafi kartaa? Ammaansi wax kale meel kale kuwaan kala lee nooro oo turjumaada ku jiro. Inaa lilah, hadda Axmed Madoobe idinku soo oo dhahaa laga yaaba ninkaa codkiisa baxar amaan ku galaane. Waayahay saaxib, waayahay. Cali Jarmal, wallahi barnaamijka waxaa waaye barnaamijka quruxdiisa oo tafanaya saaxib, laakiin waa amazing, maasha Allah, maasha Allah leenahay. Dadka adoo kale dunida way ku yaryihiin, waa dad fara ku tirisa waaye, waa hibo cajiib ah. Anu ma koobiyeyn karo dadkaas koobiyeynaysid, yani codkaaga inuu intaa flexibility samayn karo oo yani qof walba aad codkiisii samayn karto waa xaalad adag waa.
Sax waa sax.
Dadaa iska fududeysanayo caadi waaye dhaa, not caadi saaxib, xaalad adag waaye, qof kastana ma samayn karo. Waayahay, adi okay, dhuuntadan inay u samaysan tahay flexiblekaas cod walba inay aadi karto, Caliyow, sidee ku dareentay? Ileen waxaan moogtahay waxaa jira hibooyinka qaar si cajiiba lagu ogaadaa. Sidee ku ogaato?
Sax waa. Waxaan ku ogaaday niyow naag oo xaafadeena deganaanba codkeeda aa koobiyey.
Ya, haddana dumar?
Haa, naag oo maamo ah.
Qaabkee?
Malabari seelayahay qaraabo ay beri duugta waxay ogaadee. Cambarana u sheeg, cambara u sheeg, meeshaa liska rabaa.
Maamada waxaa gartay, maamada yaaba diriska saas u hadashaa.
Haa, marka codadkaa kale eh, marka codadkaa kale eh, cod mid xabeeb leh aa jiro, sida Doctor Xabeeb oo kale, codkiisa xabeeb.
Doctorka ma koobiye kartaa?
Waa la keeni karaa.
Hay, ku day bal.
Walaalayaal, xanuunada noocan oo kale ah waxaa ku badan Galmudug. Galmudug dhammaanteen aan u wada istaagno, saas camal xabeebkaa ku badan. Codadna waxa waaye qaar dhuunta waaye, qofna feeraho ka hadlaa. Tusaale ahaan hadda Buurfuul camal dhuunta waaye.
Waxaan shak ku jirin.
Saas oo kale. Kuuk waa iska jiro, Allah u naxariistee. Wallah waa ii gashi, waa ii gashi. Dhuunta waa, laakiin dhinacan waa dhankanay ka sareysaa. Yacko asna dhuunta ka hadlaa.
Inaad aniga amarkeega diido.
Dhuuntaana dhaqa kor xoogoo rabaa macnaha. Jaajuumona.
War unugaan.
Waxa waaye dhuunta korkan iyo sankan waaye.
War unugaan malag malaagsan mar kasta ma soo fatag faraagsamaayo. Naga dhaaf yaaqay dhagaarnimada, hana dhibin baa kuliina.
JK oo kale codkiisa waa weyn yahay, dhuunta iyo xabadka waaye.
Walaashaada waxaan qabaa 21 sano waryaa. Waa ku tuuga leleefo lidhaa, aniga meeshaan waa ku xusbaa, waa lisoo qaldisay bay.
Saas camal waaye. Marka codadkaas saas u kala baxa, saas kale.
Waayahay, Cali Jarmal, nin waxaa tahay runtii saa kuu sheegay hibo cajiiba lahaa tahay.
Aad weyn.
Okay, ilaa iyo intee hadda aad ku faa'iidaa talentigan?
Wallaahi bilaahi, wax badan, wax badanaan ka bartay, wax badanaan aan ku faa'iiday.
Ma ku shaqaysataa hadda codka?
Ha, of course, waa ku shaqeeyaa badan.
Filmaanta codeysa horta waa nuga intaas.
Filmaanta codeeya.
Yaa u hadashaa filmada?
Wallaahi marba wixii ii soo baxo, haddoo shactirool noqdo, comedy, haddoo laadar noqdo, waa u hadlaa, codkana waa u bedelaa.
Laadarinta codkee u hadashaa?
Mar codkii caadi oo kale, marna cod oo xabeeb. Waryaa, kaal, adiga maxaad samaynaysaa? Run baa kuu sheegayaa, meeshan aniga ayaa ka taliya. Waxaa kuu wanaagsan halkan inaa iskaga tagto. Kursigan aniga xaq u leh, isku dayin marka halkan inaa imaado.
Weli ma isku dayda inaa actor u hadasho?
Waa isku dayay marar badan.
Qaabkee?
Codkan caadiga leh.
Yani isku day hadda actor inaa u hadasho.
Baluu, hal mid ayaa jirto. Midda jirta waxay tahay adiga walaashaada zaa'id inaanu jeclahay, laakiin mararka qaar aniga jacaylkeyga markii aan caddeeyo, mala socotaa horta dadka inay eedeeyaan, waxay dhahaan ninkan waa nin faqiir, wax ma haysto. Laakiin nolosha dhabta waxay tahay aniga xaaladdan hadda aan ku jiro nolosheeda inay tahay.
Okay, Cali, adiga weligaa xiriir jacayl iyo nolol ma samayso?
Jacayl waa sameeye, laakiin naagii ka yar iga yar ma la sameyninayo. Naag weyn oo codka makaxaaj Banaadir ku shukaansaday.
Adigaba hey, qaabkee?
Oo 40 jir ah.
Intee joogtaa?
Ya.
Intee joogtaa?
Kaaraanay joogtaa, ay Baxraynaysaa.
Marka maa isaga dhigtay?
Ah, cod weyn oo kii marka camal aa ku shukaansaday.
Telefon?
Ha.
So weli kumaysan arkin?
Miyay arkin. Markay i balmise aa u tagin, ala waa la hoogay, waa la gacan galay, cunug yaraa igaadi hamiyo igeliya iska soo jartay. Waxaan dhahno.
See tahay xaaladaada, ka waran? Maasha Allah, waa shidan tahay. Meel aan filayn inaan kaa soo arkay, marka waxaan rabaa xiriir inaan kula wadaago.
Camal aan dhahay.
Haye.
Nin weyn ay malaysa marka.
Way ku habeentay.
Ninkaan 45 jir, 50 jir, 50 sano jira.
Wallahi Cali Jarmal fadhi waay. Okay, Cali Jarmal, laakiin hore umaadan guursan?
May, may, may.
Okay, insha Allah waxaan ku rajeynaa nolol qurux badan.
Insha Allah.
Cali, waxaan ku rajeynaynaa bright future iyo inaa insha Allah ka mir dhaliso whatever. Waxa waaye nolosha dadaal unbay u baahan tahay, maani qof walba waqti uu leeyahay.
Sax waa sax.
Isleenaa soo mana guys, waxaa martino ahaa nin lahaa ilaa iyo 31 codood oo aan ciyaar ciyaar ahayn. Niyow, waa nin hibadiisu aanan xaqiri karin. Hadday dhahaan dadka ninka odayga su-aalo noocaas noo soo weydiiye commentiga ama barnaamijka dib dibaa loo soo celiyo, waa is diyaarinaysa kusoo celinayna insha Allah.
Diyaar waa diyaar insha Allah.
Codkee jeclaa lahayd inaa ku macsalaamayso?
Kii Jaajumo le.
Hay, ku macsalaamay.
Naga dhaafa. Marka waxaa idin leenahay nabadgeli. Ninkan waa ujeediin, waa Xasan Sooy. Marka waxaa idin leenahay soo noqosho wanaagsan baa rajeynayna. Kal iyo laab waxbaa isku matar ma joogsan marmaraagta daala jooji, waa meeshan waxbaa la fatar fajaajina.